Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan cinwaankeedu waxa weeye saadaal. Saadaal kolkaan dersay, kolkaan dhegaystay Carta kadib waxyaabaha ka dhacaya Xamar, waxyaabaha ka dhacaya gobollada, waxyaabaha ka dhacaya nimanka madaxda ka ah qaarkood maamul goboleedyada, waxaa ii soo baxay saadaal ah inay Soomaaliya mar labaad burburi doonto. Taariikhda aan dib ugu noqdo, xarfihii Laatiinka ahaa ee Itoobiya ka abuurmay, Soomaalidii tagtay ee jabhadaha la baxday weli way ku dhex jirtaa Soomaaliya. Kuwaasi markay burburaan, sawaxankan ah Xamar annagaa leh, doorashadii dhoweyd golihii baarlamaanka ee doorashadu ka dhacaysay madaxweynenimada, waxaas oo dhammi waa waddadii burburka. Sidaa awgeed waxaa ii muuqda oo aan saadaalinayaa Soomaaliya oo mar labaad burburta. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Aan dib ugu soo noqdo shacabka Soomaaliyeed. 35 sannadood iyo 9 sanoo ka horraysay wixii ku dhacay wax ma ku qaateen? Maya. Inay burbureen oo ay debadaha u baxeen oo ay qaxeen, kuwii gudaha ku hadhayna ay dacdaran yihiin, wax ma ku qaateen? Maya. Siyaasiyiintii isbeddelaysay Carta kadib ee weliba Hawiye wax ma ku qaateen? Maya. Dadka jiha mau sameeyeen? Maya. Maxaa diidaya burbur labaad? Ah diidayaa ma jiraan. Waa burburaysaa Soomaaliya mar labaad. Qodobkan intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dadkaan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iidaanee dugsi ma leh, qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Soomaaliya reer walba calan buu meel ka taagay. Calankaa uu meel ka taagay waa astaantii burburka Soomaaliyeed mar labaad. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxa Muuse Suudi ka soo baxaya waxay yihiin annagaa leh Xamar. Dee Xamar haddaad leedahay waa lagaaga tegayaa. Haddii lagaaga tagana dee dowladdii waa burburtay. Abgaal dowlad keligiina ma dhisi karayo. Waxaa ka soo baxaya siyaasiyiin Hawiye ah ee ah Muqdisho annagaa leh, ma lacagtayadaa lagu cunaa, wayaduna waa burbur. Si dadban bay isu burburinayaan. Waxay dumiyeen runtii, kolkay u dumeen runtii ayay u dumeen runtii. Weli runtii Soomaaliya ma gaadhin. Sidaa awgeed burbur ma gafayso labaad. Nin moogii ha ogaado. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Dhaqan dowladnimo ma muuqdaa Carta dabadeed? Maya. Wax wadalahaansho Soomaaliyeed ma muuqataa Carta dabadeed? Maya. Nimankii burburiyey dowladdii milatariga ahaa wax ma ku soo kordhiyeen dalka? Maya. Maxaa diidaya inay marlabaad burburto? Ehelkii dowladnimadaa jirin. Gacantaa Hawiyeyna ku burburaysaa, gacan labaad ku burburi mayso. Waxaa ka qayb qaadanaya Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe, mid waa SSDF, midna waa SPM, Xasan Sheikhna waa UNC. Weli raadkii jabhadaha ayaa idaba socda. Raadka jabhaduhu inuu dhammaado mar horay ahayd, ma dhammaan, wuu nool yahay. Kamaa tudaanu tadaan, sidaa dowladnimadii milatariga ahayd u burburiseen bayna u burburayaan. Waagaa in caqli soo noqdo waa laga yaabaa. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafayaa alxaqiiqa. Ninowna ha diidin, shakiyaanu kaaga jirin. Habdhaqanka Muqdisho aan ku arko waa nin walooba gurigaagii aad. Mana qabo inay Xasan Sheikh dowladdii ka dambaynayso, ma qabo, ma qabo, ma qabo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.